Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kaliya LB Samraan oo idin leh habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, subax wanaagsan, markasta dunida ka joogtaan. Shartii lagtiska subscribe-kana ha ka xasin, meel dheer gaarsiin. Maanta mawduuceen wuxuu noqonayaa uun hal qof, waana gaaban yahay, dibna usoo baar hadalkan ku dhahaya. Sidaas leedahay, ama dad buu ku mataqaanaya bartilmaamidsanayaa, ama ku afligaadeynayaa, ama dad buu ku shaqsi, qof qaar buu u socdaa. Soo baar, maxaad ka og tahay Guudlaawe sababta uuba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle u yahay uu ilaa Farmaajaan keen? Ogow sababta haddaba idiin sheegayaa. Waa ninka asii Qorqor waa kala darayn, laakiin waa ninka keliya ogolaaday in aysan weligood dadku ka dhashay inaysan meel la gaarin, horena u soconin, dhaqaale ahaan loo baabi'iyo, magac maamulku iska yaal bis. Macnaha dabaqa dheer maaragteen oo guduudana ku yaalay, iishag yaa yaqaano, ee ku yaal xeebta Lido, halkaasuu imaadaa jimcay sabti kasto, iskaga qaylaa lacagta yare oo isbaarada lagu soo aruuriyo. Maxaa ku keenay ninkan marka maanta? Waa ninka keliya ee hay-adda la yidhahdo Turkey Energy ee tamarta biyaha ka dhalisa, waktigii Farmaajo oo la socoyaa, madaxweyne ku-xigeen uu ahaa ninka Xawaadlaa ahaa, Cosoble mu mise wax buu ahaa, mise war u ahaa madaxweynaha Hirshabelle, as ku-xigeen u ahaa. Shirkadda Turkey Energy ee samaysa korontada Turkiga dhan, mataqaanaa, biyaha ka dhalisa, biyo xireen baa Soomaaliya timi. Ogow hadda Turkida qabiilada waa kala yaqaana, Turkida waa kala bartay Soomaalida. Waa Farmaajo tana lamaysan hadlin, way baxeen Jowhar tagay, way cabireen dhag wixii, waxay yidhahdeen meesha biyo xireen baa ka samaynaynaa, 2 bilyan, wallah wallah waa been maaha, $2 bilyan baa ku kacaysa dheheen. Min Gaalkacyo ilaa Barawna free koronto aanaysaa. Ilaahan kugu dhaara, fiiri muxuu sameeyey. Injineerada helicopter ee soo qatay markay Jowhar imaadeen buu calaa baabuur $100,000 ka kireeyey. Yacni waa dareemi kartaa, waa Farmaajaa soo wacay, Farmaajaa soo wacay, yidhi: "Waryaa, shaqadaada qabso, fashili." Yacni waa dad nooc kale ah. Waay mid kale kuu soo haray. Horta kaale, hawii dhulka suumidkan ku yeeshay hebel goobe maa lahaa. Waxaa lagu leeyahay Jasiira ilaa dhinacaas dhulka Daawudka dhan ba waxaa lagu leeyahay guriga ku leeyahay 150 guri. Asigana taariikhan kaaga hayaa, waa waqtigii Farmaajo. Dowladda Turkiga waxay tiri 20,000 oo guri aan dhisayaa tiri, oo min saddex saddex dabaq, shan shan dabaqa. Bal ilaan kugu dhaar, fiiri dhinacaasi xeebtaa ka dhisaya tiri, waana free. Ilaah baa iga sare, fiiri, Farmaajaa goobo soo wacay, wuxuu yidhi: "Jooji dhulka, anaa la dheh." Ilaah kugu dhaara, fiiri gadaal marka taariikhda dib loo baro uba adayba baar. Goob waxaa lagu leeyahay waa Duduble Midgaana. Goor weligii ma maqal Duduble Midgaana, waa taariikhdu markii ugu horreysa maqlaya beesha Duduble Midgaan ku dhex nool waay. War bal fiiri, bal waa midgaan iyo minority lagu adeegsanaya iyo doqonkaaga. Har Sheekh Maxamed ha noolaado, Ilaahna diisto, ummadana Ilaah ka badbaadiya xasidiintiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.